Gabadh baa waxay tihi, waxaan ka qayb galay tababarada nafta lagu horumariyo. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday assignment ahaan ama maad aragtay tijaab ahaanba waxaa loogu soo diray in ay ninkeeda ku tidhaahdo, waxaan u baahanahay inaad warqadda ay igu qorto lix shay oo aan markaa ku liito oo ay tahay inaan wanaajiyo oo aan wax ka bedelo oo aad dareentay muddadii aynu isla noolayn. Markaa ninkeedi wuxuu kuri, waa si wanaagsan. Habeennimadii way iska seexdeen. Subaxii markii uu xaggii shaqada u kacay ayaa markaa wuxuu wacay meelahan ubaxyada iibiya. Wuxuu ku yihi, lix ubax oo qurux badan ayaan u baahanahay oo aada u dirtaan meel heblaayo. Markaa meeshii ay markaa trainingka ama tababarku uga socday. Warqad buu markaa ku yihi, raaciya warqadaana waxaad ku qortaa lix, waxaan ka fikiri kari waayey oo aan garan waayey lix shay oo aad ku liidato. Beddelkeeda waxaan markaa jeclaystay inaan ku keeno lix ubax oo qurux badan, sida aad tahayna waan kugu jeclahay. Dabeetana waxaa dhacday markaa meesha dhexdeedii ayay aragtay, aad ba u yaabtay. Dadkii xataa trainingka markaa bixinaya laftoodii waxay ku noqotay la yaab bay ku noqotay. Duhurkii markaa markuu guriga yimiday, albaabkay kusii sugaysay. Iska daa markaa inay ere bixin siisee, waxay xejin weyday markaa, maxaa la yidhaahdaa, ilintii ayay xejin weyday. Aadna way ugu mahadnaqday. Mar walbo markaa wax lagu weydiiyo, ama xaaskaaga ha noqoto ama carruurtaada ha noqoto ama dadka kale ee aad asxaabta iyo familiga tiim ha noqdaane, waa inaad isku daydid inaad qofka wanaagiisa aada u sheegtid. Micnaheedu maaha markaa inaad qofka xumaantiisa qarisid, laakiin mar walba inaad qofka wanaagiisa xasuustid. Markaasaa laga yaabaa xumaan uu samayn jiray inuu isagu kaa joojiyo. Asalaamu calaykum.